Canugayga waa dhinta. Ani dad ma dhibo, maskiina ahay, waa lii dhibaa. Waa Ilaahayo, hadda addoonkaaga daacada kuu barye, anaa naba ma ka noqonayo baryadaada. Ilaahayo, waa ogtahay, habeenka sariirtaa kugu baryaa markaa seexanayo. Ilaahayo, ani ma ku dhihi kara daacadii noqo, laakiin daacad aan rabaa inaan kuu noqdo. Ilaahayo, addoonkaaga, Ilaahayo, waa ku baryaa, ii gargaar addoonkaaga. Ilaahayo, inaa shid noqdo ma rabto. Ilaahayo, inaa aniga ilaa noqdo ma rabto. Ilaahayo, inaa aniga shaydaan noqdo ma rabto. Waa ku jeclaa. Ilaahayo, ii gargaar. Bini-aadan ahay aniga, nolosheeda ma aqaan. Aaba quraan misoo baro, hooyo quraan. Ilaahayo, addoonkaaga ii gargaar, waa ku jeclaa. Ilaahayo, daacada kuu baryaaya. Idhisa maanta qabri hadda cabsana, idhisa maanta who I am, but my heart is for you. Ilaahayo, wadnahayga adaa iskale. Aniga this people babababa, I don't give a damn. Ilaahayo.
Waa waashaan, mid yar iyo mid weynba waxay kusoo galaan waali. Hadda maamadan saad ujeedaan aan videogeeda wada daawanaynay, maamadaas markii miidiyaha soo gelisay waa qumanayd oo qof caadi oo layfkeeda iyo giimankeeda iyo meelaheedaas kaga jirtay. Caawo iyadoo hadday inay oo dambaabaysa, iyadoo waxay ku hadlayso oo afkeeda waxyaalaha ereyada ay ku hadlayso aanan soo qaadan karno, yacni afkeena aan soo marin karin oo dembi weyn ku dhacaysa bay hadlaysaa. Horta maamadaas waxaa ka keenay hadalladaas waxaan ciqaab, yacni dadkan Soomaaliyeed miidiyaha ku jira ay u geysteen waaye, ama dhib yacni ay la kulantay oo isku ciilayso oo ay murugoonayso waaye. Dumarka Soomaaliyeedna waxaa dhibkaas ay media usoo wada fadhiisanayaan, ay u ooyayaan oo yacni ay u dhibaatoonayaan, waxaa waaye uun dad dhib ay la soo kulmeen. Qof walba dhibtii uu soo maray ama gurigiisa ka jirtay, media wuxuuba noqday meel lagu nafiso. Habartan hadda waxa ay maamadani waxa ay ku hadlayso isma oga, hadallada afkeeda kasoo baxaya isma oga, waxa ay sheegayso isma oga. Dee dadka dhibtaas u geystayna way is ogyihiin. Annagu hadda ma sheegi karno, ma dhihi karno hebel baa u geystay ama heblaaya u geystay, laakiin dadka maamadaa dhibtaas mariyay way is ogyihiin. Maantana iyadu dembiga ay ku jirto iyagoo qudhigooda lug ay kuleeyihiinoo dee kama madhna, oo qof maanta wax dartaa ugu dhacay amase waxaad adigu ku kaliftay dembi u galay, adigu qudhigaagu kama madhnid, idinkuna dembigaas waad kula jirtaan. Maamooyinkana dhibaatada ha laga daayo. Inta maamo ka ooyeysa miidiyaha, inta maamo dhibaataysan, inta maamo le cunug baa iga maqan, cunug dhahay hooyaday baa maqan, aabahay baa maqan, miidiya horta dhib badan baa ka jirta. Laakiin siiba dadka dhalinyarada ah way adkaysan karaan. Qof weyn oo waayeela oo maanta cimrigaas ku jira ma u adkaysan karo dhib, dhib ma u adkaysan karo. Hadday dhashay iyo haddaysan dhalinba iyadu way is ogtahay. Qof walbana maanta ma ogaan karo oo warku baalla maaha. Iyadaana sheegi karta hadday dhashay wiilkaas, haddaysan dhalinna iyadaa sheegi karta. Laakiin in lagu khasbo oo waxaysan rabin sanka laga geliyo oo maanta inay balwad soo isticmaasho oo iyadiyo nolosha ka dhacsan ay soo fadhiisato, ha ku kaliifina. Maamadaasna in faraha laga qaaday ku fiicnaan lahayd oo yacni dadkan dhibaya ay iska daayaan, waayo maanta dhibaatay ku sugan tahay, dhib weyn. Haddii hadda ay isdisho ama dhib ay isku geysato, waad ku lug leedahay. Iyadana waxaan dhihi lahayn horta Ilaahay ka cabso oo dhibkan iyo dembigan iyo waxaanaad ku jirtid cibaado kuma noqonaysa. Ilaah waad aragtaa waad leedahay, waadna is ogtoo dee miyirkaagii mana joog, waa joogaa, laakiin waa isqaban kartaa, maamo weyn baa tahay. Marka Soomaaliyay, waxaan idinkula talin lahaa maamooyinka in dhibta laga daayo. Rag iyo dumarba saad u tihiinba, maamooyinka dhibta laga daayo. Maamadana dhibkan ay ku sugan tahay amase waxaan ay ka hadlayso, waxaan u malaynayaa dee wiilkii lagu khasbayay oo lala dhiiga lagaaga qaado oo lagu kaliifayay inay ku kaliifeen oo ay dhibtan u martay.
Horta simanay, waxaan umalayn horta wiilka asaga xilligiisi horta way dhamaatay oo xilli hore la dhameeyey, laakiin waxyaabo kalaa maamada haysta saan hadda aan ka dareemay hadalkeeda, hadallo badan oo dambaab ahna uu kasoo yeerayay. Marka maamadan horta dadka inta badan waxay dhahaan mataqana daroogada way isticmaashaa, wayna ka muuqataayoo iyadoo mataqana qayili oo qaadka cunaysa soo geli jirtay in badan life yaan ku aragnay. Marka ma daroogaa ka tambadisay, ma sixir baa jira, ma ummad kalaa haysata? Iyada ma caddaynayso. Horta keliya waxay kusoo celinaysaa un Ilaahay waad i aragtaa, maxaan ahay mataqaanaa, addoonkaagaan ahay, dadkan i dhibayo mataqaanaa iga waxee, adaa iga qaban kara, adaa kan ii samayn kara, adaa kan daacad baan kuu noqonaya, iyay ku celcelinaysaa. Marka waxaad dareemi kartaa maamada dhib aad u tiro badan in lagu hayo oo dad ay duulaan ay kusoo qaadeen. Laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba kolley way caddaan doontaa. Laakiin haddii ay dad Ay ka dambeeyeen dadkii dambigan caawa ay sameynayso horta qayb bay kaga jiraan, oo haddaysan cabsanin oo qof caadi ay tahay. Annaga waxaan arkayna oo maamadii oo mataqaanaa madaxa qaawan, ooyeysa, cabaadaysa, oo dhibaato badan ay ka muuqato ee hadda arkaynay. Marka de ma waxa iyada isku geysatayba mise wax loo geystay, taas lama garanayo. Hadda inta keliya anagna soo gaartay intaasay mataqaanaa yay ahayd, laakiin way caddaan oo waa la ogaan doonaa oo waa la arki doonaa. Raxma Raxmaan Faysal, soo dhowow, bal arrinta maamada ka waran, see aragtaa?
Hal iyo laba maamad xaddi leed.
Ha.
Faysal.
Waad maqlaysay.
Maxaa ku ogaa wax dhacda markaas?
Waxay weydiinaysa.
Ee isku bashaalaya waxay ku dhimayso.
Qoftan dhagol waaye, ka tag.
Aniga waa soo liib laga tago maqli waxay dhacday.
Maasha Allah. Bidhaan, horta saa la socono ama hadda aan arkayno, maamadan qof maskaxdeeda joogta maaha. Qof daroogaysan oo yacni maskaxdeedii gedisan tahay oo waxay ku hadlayso iyo waxa afkeeda kasoo baxayo aysan is ogeyn waaye. Marka ma la isdhihi karaa waxaa sababay wiilkii yacni lagu khasbayay in diig loo qaado, in maxaan kuu sheegaa iyadu dhashay, ma sababi kartaa inay keentay arrinkan?
Wallaahi horta maamadan waxaa caddeyn aan heli lahayn markii muuqaalka isagoo dhammaystiran la helo oo qaybihiisa kala duwan oo la ogaado waxaan horta waxaan ku kalifay. Horta waan ogeynoo mar dhexaas waa Daahir Calis waa horta kabaha la gashaday oo markii wiilkeedii ay diiday oo horta wiilkii mataqana markii la fiiriyo ekaanshaha hadalka waxyaala badan horta iskaga ekaayeen. Marka dad badan oo Soomaaliya baa ka hor imaaday shuruuday, sidii hadda ninkan AJ oo kale shuruuday ku xirtay. Ugu dambeyn adi sidii loo waday baa laga soo saaray godkii. Waa kay dhihi jirtay marka daa waad mahadsan tahay, wiilkii markaan waan aqbalay, waan ogolahay, laakiin